Ciidanka Lafta Gareen oo madaafiic ku garaacaya magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada madaafiicda gudaha magaalada Baydhabo kusoo dhacday iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen oo kaabiga ku haya garoonka magaalada Baydhabo ee Saati Guduud. Haddaba ciidanka ayay wararku sheegayaan in markan ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan Birjeex oo 10 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Haddaba xaalka guud ee amniga magaalada Baydhabo, cunuqobateynta lagu soo rogay iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa in ay ciidankan gebi ahaanba deegaanka ay soo gaareen laga eriyo, sababtuna waa in garoonka Saati Guduud uu xirmayo oo ay la soo dhici karaan madaafiicda, diyaaradahana ay gebi ahaanba dhulka soo dhigi karaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta u dambeysay dagaalka duleedka Baydhabo iyo ciidanka Lafta Gareen oo Baydhabo kaabiga ku haya. Sidoo kalena guddiga doorashooyinka ayaa markan waxay wajahayaan fadeexadtii ugu weyneyd. Aadan Madoobene waxaa muuqato in kala shaki dheer uu soo kala dhex galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba war ka soo baxay maxkamadda sare ayaa gebi ahaanba waxaa lagu joojiyey doorashadii Koonfur Galbeed ka socotay, iyadoo oo la filaya in la dhaariyo xubnaha golaha wakiilada, balse maxkamadda sare ayaa arrinta soo faragelisay, waxaana muuqato in doodo kale ay jiraan. Haddaba halkay sarta ka quransan tahay? Xisbiyada miyaa dacwooday, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maxkamadda soo dhex maray, mise beesha caalamka ayaa iyaduna shaki weyn ka qabta haddii doorashada Koonfur Galbeed ay qabsoonto in heshiiska iyo gebi ahaanba wadahadalada ay kula jirto dowladdu in uu ku noqon karo caqabad? Mucaaradka miyaa u gudbiyey, mise waa arrin kale oo xisaab Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexaysa? Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud aysan hureen in doorasho dadban la aado, isbeddelka guud ay ku yimid iyo sidoo kale guud ahaanba waxaan kula wadaagayaa walbahaarka kusii badanaya Aadan Madoobe iyo guud ahaanba doorashadii Koonfur Galbeed oo albaabada laiskugu laabay, guddiga doorashooyinka oo Baydhabo kasoo huleelaya, Muqdishona kusoo xaroonaya. Haddaba waxa guud ee isbedelay ayaan daawada kula wadaagayaa oo keentay in doorashada Koonfur Galbeed dib loo dhigo. Shariif Sakiin oo isaguna xaaladdu ay ku xun tahay, xisaabtii lagu balamay oo midi looga booday. Maxay ahayd xisaabtii loogu balamay? Waa kula wadaagaya. Iyo guud ahaanba shacabkii Baydhabo oo gudaha Baydhabo ka barakacaya, iyo sidoo kale xogihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo wadahadalo la fureysa madaxweyne Lafta Gareen, cidda fududeynayso ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nugula noqo si aad hayso akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba markan maalintii sagaalaad Baydhabo waxaaba hareereeyay ciidanka Lafta Gareen, weliba madaafiic ayaa kusoo dhacaysa gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba dad goobjoogaalayaal oo ku sugan Baydhabo ayaa inoo xaqiijiyey in markan guri ku yaala suuqa xoolaha kusoo dhacay madfac, waxaana ku geeriyooday hal qof, taas oo ka dhigan in mar kale duqeyn ay ka socoto Baydhabo. Haddaba sida muuqato ciidanka dowladda ayaa ku baxay, waxaana muuqato in duleedku ka socdo dagaal. Deegaankan Burjeed ayaa ah halka ciidanka Lafta Gareen ay soo buuxdhaafiyeen, waana goob istaraatiiji ah, waxayna marin muhiim u tahay Baydhabo, waana halkaas cidda gacanta ku dhigto ayaa magaalada gacanta ku dhigi karto. Magaalo walbaahi gudaheeda ma ahan meesha santarka ah ee magaalo walba waxaa jirta deegaan ama meel aan ka fogeyn oo haddii ay ciidanku gacanta ku dhigaan gudahaas magaaladaas aan lagu sii noolaan karin, ama ciidanka gudaha magaalada ku jira ay ku qasban yihiin in ay ka baxsadaan. Haddaba sida muuqato Birjeed waa meel muhiim ah, 10 kilomitir ayayna Baydhabo u jirtaa, waana goob istaraatiiji ah, waana buraley, waxaana seeda kore laga eega garaaba Baydhabo oo godka ku jirta, taas oo muujinaysa in ciidanka Lafta Gareen haddii ay bariisin ka dhigtaan halkaas in ay u suurtageli karto dhowr maalmood in ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo. Sida muuqatana madaxweyne Lafta Gareen amarkii ugu dambeeyey ayuu siiyey ciidankiisa. Wararkuna waxay sheegayaan in dadka shacabka lagu qasbay marka horeba In ay Baydhabo iskaga baxaan, taas oo ka dhigan cidda imika Baydhabo ku sugan in aysan shacab u aqoonin ciidanka Laftagareen. Waxayna tilmaameen xarumaha muhiimka ah in ay dadka iskaga fogaadaan, sida muuqato madaxtooyada, eelaboorka iyo saldhigyada qaybta 60aad. Dhammaan xarumaha muhiimka ee gudaha Baydhabo ku yaala ayaa lagu qasbay dadku in ay iskaga barakacaan ama ay ka fogaadaan inta ay ka fogaan karaan. Waxa ay muuqataa Baydhabo in ay gashay weji colaadeed, waana tan uusan ku baraarugsaneen Aadan Madoobe oo Baydhabo u jooga oo keliya kursiga siduu ku heli lahaa, balse shacabkii Baydhabo, amnigii Baydhabo, saraakiisha amnigooda dhammaan qalqal ayuu ku jiraa. Baydhabo weliba waxaa muuqato saraakiishu in ay feejignaantii ugu sareysay ay ku jiraan, sababtuna waa in siyaasiyiintii la rabay in ay juhdi geliyaan ay ku mashquulsan yihiin raadinta kuraasta iyo helidda mansab aysan la ogeen waxaa britoole uu noqon doono. Aadan Madoobe ayaa isaguna noqon doona dhabaha Laftagareen, sababtoo ah haddii la doorto xitaa Baydhabo kuma sii nagaa karo, ciidanka dowladuna way ku huleeli doonaan, mana haysto ciidan ku difaaci doona magaalada Baydhabo. Weliba ciidanka dowladda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo daadgureeyey, waana tan keentay ciidanka Laftagareen inay quwad awoodood yeesha, waana tan keenaysa dowladdu waxay ku fikiraysaa Dhuusamareeb ilaa iyo Jowhar inay ciidamo geyso, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo. Haddana Baydhabadii ay gacanta ku dhigtay ayaa baqarka u saaray inay lumiso, haddana mar kale miyay ciidan u daabulaysaa? Taas oo ka dhigan in Aadan Madoobe uu codsaday in ciidamo loo soo diro, waxaana lagu qasbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku yidhi: waxaa tahay nin aan lala tartamaynin, waxaa tahay nin aan kursiga hiddo ahaan u siinay, marka waxaad sugaysaa caleemasaar iyo in tirinta codadka aada hese la tiriya bes, laakiin waxaa tahay madaxweynihii rasmiga ah. Maantadan waxaa ku guuldaraysan ladahay ama aad ku guuleysan ladahay in aad qanciso reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, iyo in aad qanciso ciidan deegaanka aad samayso, sababtoo ah maamulku mar walba ciidan ayuu kaaga baahan yahay, dowladda federaalka kuma difaacayso. Aadan Madoobe ilaa iminka wuu isku toosin layahay, laba dhaqaaq bas uu sameeyey daawade, waa inuu laba jeer ciidanka xoogga uu u geeyo geel. Haddaba geel miyaa Baydhabo lagu difaaci karaa? Ma wuxuu arkay Badbaadada Qaran oo Xasan Sheekh uu geelka 91-dii lagu soo qoran jiray in kursi lagu helay, markana Baydhabo ayuu arki karaa haddii geel la geeyo furimaha dagaalka in kursi lagu heli karo ama Baydhabo lagu difaaca karo. Waa arrin Aadan Madoobe aada moodidba in uusan ku baraarugsanayn xaalka guud. Haddaba sida muuqato xogtii u dambeysay waxay tilmaamaysaa, gaar ahaanba afhayeenka madaxweyne Laftagareen, ciidamadiisa ay markan Burjeed ay soo gaareen, Buur Hakaba ilaa Waajid ayay ku wajahan yihiin. Maalmaha soo socdana Aadan Madoobe waa loo baqaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la yaabayahay, sababtoo nin aan Baydhabo difaaci karin britoole kuraas kursi xildhibaano ayuu ka rabaa. Miyuu kartuu yeelan karaa inuu xildhibaano soo xulo nin Baydhabo isku difaaci lahaa, isagoo imika wax walba cid walba laga reebay? Xitaa waxaa laga reebay Shariif Sakiin oo balan lala galay, waan kula wadaagi doonaa balanta lala galay, iyo in doorashada laga dhigo mid u eg ugu yaraan mid tartan ah, xitaa waa laga reebay. Doorashadu 100% ta Lafta Gareen ee labada saacadood way ka daran tahay, sababtoo ah xisbiyadii mucaaradka ahaa ee tartanka ku jira xataa waxaa lagu qasbay inay JSP ay ku biiraan oo ay codka siiyaan Aadan Madoobe. Waxaad moodaa tiro 14 mudane bes oo Shariif Sakiin meel la fadhiyo inay ka maqan tahay 95-ta mudane. Intii kale haddii JSP ku jirta, Karaamo, Towfiiq, xisbiyadii kale dhammaantood farta ayaa laga saara. Waxaa la yidhi xulo, weliba waxaa loo sii daayay cidda xildhibaannimada, weliba dad xisbiga JSP ku loolamay tartan adag ku galay ayaa xitaa isaga shaki uu ka qabo looga saaray. Waxaana arrintaas lagu qancinayaa Aadan Madoobe. Mar walba Aadan Madoobe wuxuu ku qanci kara ayaa la sameeyey, haddana weli uma naasacadda nin kursiga heli kara, sababtuna waa inuu Baydhabo difaaca layahay. Xitaa doorashada iyadoo dhicin Baydhabo laga qabsada ayaa cabsi weyn taagan tahay. Haddaba dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay wararku sheegayaan in uu shaki weyn ka qabo tayada Aadan Madoobe iyo inuuba ku degdegay xulashada Aadan Madoobe. Haddaba kaarto in doorashada dib loo dhigo Iyo beesha caalamka cadaadis ka yimaaday, jahwareero isku darsoomay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fikiray qaabka doorashada Koonfur Galbeed dib loogu dhigi karo. Haddaba saaxiibadiisa ayaa yiri waa in la helaa falsafad, sababtoo ah doorashadu waa ay joogsatay, aqli ma ahan, Fila Soomaaliyana ma soo saari karto, ee waa in aynu xeeladaysanaa. Waxaana xeeladaas timid kadib markii guddoomiyaha maxkamadda sare loo yeeray, waxaana la yidhi waxa aynu kaa rabnaa in aad dib u dhigtid doorashooyinkan oo aad tidhaahdid waxay ku xiran tahay xulasada xildhibaanada golaha wakiilada, ansixinta maxkamadda sare, taas oo ka dhigan weliba warqad uu soo saaray guddiga doorashooyinka ayaa markii hore dib u dhigay. Wuxuu sheegay in maxkamadda sare uu gudbiyey wakiilada. Haddana maxkamaddii sare ayaa soo hadashay, waxay tiri guddiga sheegashadiisu waa been, wax lii soo gudbiyey ma jirto, hadda la soo gudbiyey. Dooda marka way dheyraan doontaa, kuraasta qaar ayaa dacwadooda la furi doonaa oo shaki weyn sida ay ku yimaadeen ay markaa rag badan oo isla xisbiga JSP ay qabaan. Haddaba doodan waxaa suurtagal ah inay bil qaadato ilaa iyo bil bar, waana mid Aadan Madoobe loogu jiiday. Aadan Madoobe arrinta wuu ka carooday, wararku waxayna sheegayaan in uusan markan Xasan Sheekh Maxamuudba uu diidan yahay qaabka u dhaqmay. Xaalkuse halkaas ayuu marayaa daabadeed, doorashadiina waxaa soo faragelisay markan maxkamadii sare. Wararkii u dambeeyey ayaa inoo xaqiijiyay arrinta maxkamadda in ay ku dhex qarsan tahay wakiilada beesha caalamka oo digniin u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doorashada Koonfur Galbeed qabto isaga oo aan loo aqoonsanayn inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, in gebi ahaanba cunaqabateen isaga la saari doono, kabkii miisaaniyadeed ee imika sida kumeelgaarka loo fasaxana la hakin doono, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay wejogabax, sababtoo ah doorashadaas ma qaban kartid. Soomaaliyana waxaad moodaa inay u taliyaanba kuwan Xalaano jooga. Xasan Sheekh Maxamuudne waxa uu doonayaa kursigiisa, Aadan Madoobe kursigiisa waxaa uga daran kiisa. Waxaa la yidhi inta yaroo ku ogolaan karnaa, laakiin Koonfur Galbeed haddaa qabatid labadiina qashinkaa idinkugu tuureen. Xaalku halkaas ayuu maraya daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy dunida ka joogaan. Walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmigaa duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dullaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado. Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay-adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo Oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro, meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan, kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa, meel uu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaarca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba, jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.